Dagaalkii dabadeed caleemasaarkii Oromada kililka xakuma waa kii yidhi waxa uu yacni wax lagu daydo xaq bini'aadanimo wax kastaba. Aniga waxay xakuma boqorka Canfareed, ninka Canfareed baan daba joogaa. Ninkii yidhi nin Oromo xakumo ahaa kililka.
Saas waa wuxuu ahaa.
Janaqaankan aabbaha ii ah, boqorkaygu waa aabbu ii yahay ninka yidhi.
Waxa weeyaan Shamalis madaxweynaha
Madaxweynaha baarlamaanka maxaan ku dhaha federaalkuna uu ka hadlay taa. Marka boqortooyadii calanka Etoobiya raggii noo furay noo qiray weeyaan raggaas.
Aad iyo
Waxaanu nahay difaaca Etoobiya inaanu nahay, Etoobiyanimada inaan u dhammaano oon u dhaaranno.
Cid kasta cid kasta cid kasta
Oromo afkayga ka sheegtay, madaxdii afkoogay ka sheegeenee soo barakadhe gabadha wax badan baa ka maqan.
Cid kastaba beritole shalay ogeysiis baa haddana idin ogeysiinayaa. Beritole insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo waxaa marti noogu noqonayaa kooxda Furuudka, dad ka mida ayaa halkan marti noogu noqonaya. Furuudku waa qolada ka soo horjeeda Ismaaciil Cumar Geelle ee la dagaalanta Ismaaciil Cumar Geelle. Maaragtay iyaan halkan kusoo marti qaadaya beritole haddii Ilaahay yidhaahdo. Taa waa inaad ogsoonaataan, sheer sii geliya reer Somaliland. Maaragtay arrimaheenu way isku duba dhacayaan. Ninkiina doonta isagaa yaqaana, ninkiina taataabta isagaa yaqaana. Bal hadda dhegayso, beritoole kolley rag mas-uuliin oo Canfara oo kalena waan keeni doonaa beritoole, meesha waan keenaya. Maanta waa mas-uulka ugu horreeya Canfareed, Zaynaba Cali. Maaragtay waa mas-uulka ugu sarreeya ee Canfareed weeyaan, ee Canfari ka dambayso, ee Canfari ka maaragtay sida baabuurka hadduu baansiil haddii lagu shubo muu noqonaya baabuurka gaas haddii lagu shubo muu dhaqaaqaya? Ma dhaqaaqayo. Canfar Gaaskeedu waa kan idinla jooga gaaska Canfarta.
Allah yakhliik. Axmed Bashiir.
Maaragtay hadday iyadu maaragtay hadasho waa gaaska baabuurka uu ku dhaqaaqayo.
Axmed Bashiir, Allah yakhliik, horta markii dagaalada waad ogeyd, waar kursiga Oromaan la doonaynaa, Oromonibaan rabnaaye tii ku lahayd weeyaan tani. U sheeg Oromadaada kuwan iminka i baranayn, u sheeg. Naagtii markii laga soo horjeeday ee keligeed halka istaagtay ee kursiga Oromada raadinaysay markay Oromaba dagaal ku jirtay waa naagtan. U sheeg.
Aad iyo aad. Naagta xoraysay weeyaan dhulkeeda, dhulkeeda way Ya dhulkeeda waxay ku xoraysay iyadoo ma hadalka ay tiraahdo la qaadanayo oo la odhan yahay okay Zaynaba Cali maxaa Canfarta waxay ugu yeedhaa Canfar moolta bay ugu yeedhaa, soo sameyn Zaynaba?
U sheeg. Haa, moltaha.
Canfar moolta baa lagu yeedhaa. Anu mooltadu waxay tahay ma garanayo.
Boqoradii boqoradu waxay ka dhigan
weeyaan. Baadariso waxa weeyaan Canfarta shidaalka ay maaragtay lagu shubo ogsa baabuurka lagu shubo iyada waa iyada. Maxaad dhegeyso hadalka ay tidhaahdo nin Canfaro oo ka soo horjeedsanaya ma jiro, gabadh Canfar oo ka soo horjeedsanaysa ma jiro. Sidaa ay u tidhi iyaa loogu soconaya.
Marka alxamdulilah, Axmed Bashiiro, waxay igu kalsoon yihiin waa runta eg siyaasad iyo waxayo waxa uma beedhbeedho codkooda oo xalaala difaaca ayaan u adkeeyaa oo kelmad jilicsan iyo kelmad lay hoos marinaya iyo waxaasoo dhan baan adkeeyaa. Waxay igu kalsoon yihiin Canfare igu kayaaleeyaan waa waxaas.
Aad iyo aad.
Laag maxay ahayd hadalka la gabata ma ihi, naaga hadalka la hoos marmarin karo, kelmadaha lagu turtuuri karo ma ihi.
Aad iyo aad.
Waxay isku kee halayso waa waxaa qof siyaasad u beedhbeedhnada ma ihi. Qadiyadda Canfareed ummadda la jaarkana cid kastaba waan yacni waan la walaalsiiyaa. Marka ixtiraamka jaarnimada iyo dadka kalena naag marka lasoo doonto wax iska difaacdo weeyaan kowdhe.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Cali Cumar uu ku jiraa meesha soo gala hadda. Cali Cumar, Cali Cumar, soo dhawow, fadhigan kaaga sara kacnay. Waa wiil Canfareed oo isaguna maaragtay geesiyaasha ku jira weeyaan. Baad dhegeysi, Cali Cumar oo soo dhawow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Warbaa barnaamij garaaca.
رمضان مبارك أحمد بشير.
Calayna wacalaykum.
Dhammaanta muslim Ramadaan mubaarak waan leeyahay.
Hay.
Marka Axmed Bashiir oo hore u soco.
Ku soco.
Hore u soco. Dee alxamdulilah xaalku fiican yahay, waa nabad.
Hay.
Marka barnaamijkiina dee muxuu ku saabsanaani hadda soo galay?
Barnaamijka iyagu wuxuu ku saabsanaa, anigu waxaan idhi shalay toole leefka ma aadan joogin adigu.
Ha.
Baresidaan Jabuuti yimaada hadduu Canfar noqon waayo Ismaaciil dabadii, Canfar baan salaatu jinaasaan ku tukanayaa baan idhi.
Allahu akbar.
Bal hadda dhegeyso.
Haye.
Hadalkaas shalay iga dhacay moogtahay.
Haye.
Marnaba ma yeelayo.
Canfar aan oon president ahayn Jabuuti ka ahayn, wallahi marna ma yeelayaan leh, naftu hay dhaafto. Baad dhegeyso.
Abshir, abshir.
Haddii uu noqon waayo president Canfara, xitaa maaha Carab, xitaa maaha Soomaali kale, xitaa maaha noocu dooniba ha noqdo, Canfar muu noqdo, cagabada meesha fadhida muu noqdo. Baad dhegeyso, maxaan rabaa? Canfar inuu ahaado. Shicibka Canfareed ma noolo baan idhi. Haddii ay taasi dhici weydo, salaatu jinaasaan u weysaysanaynaa oon ku tukanaynaa baan idhi haddii uu yimaado. Baad dhegeyso.
Waan kugu raacsanahay, Axmed.
Gabadh baa soo gashay meesha oo tidhi annagaa majority ah. Sucaad waa taqaanaa waan malinaya. Sucaad waxa weeyaan taniinta RBB-daan u hadlaa tidhaa. Waxay tidhi annagaa majority ah, mana dhici karayso inay Canfari ay president ka noqoto, annagaa majority ah bay tiri. Majority.
Marka Axmedow, anu hadal waa kuu dhameeye. Naagtaasi hadday karti leedahay, meesheeda ay qaran iyo RBB baan ku difaacaa tiri, halkaa ha ka soo hadasho, halkaa ha ka tira aan ku idhi. Luuqluuq Canfari ma joogto ka gaadhsii maaha. Karti hadday leedahay, hadday RBB difaacdo, halkaa ha ka tira, Canfar madaxweyne ma noqon karto. Afkaaga naagta ku odhanaysa weyaan way iman kartaa, of course xaq bay u leeyihiin, hortayada kuma odhan karto Axmedow. Ha tiraa bal carkee.
Maanta waatan way dhuumanaysaa maanta, hadda way ku jirtaa meesha.
Ha Karta bal maanta Zeynaba Cali baa joogtadii.
Asalaamu calaykum.
War bas waa lagaa horeeyaa. Salaam calaykum taada aad muud gal horta waa lagaa horeeyaa. Cali Cumar ku soco.
Qoti baa tahay aabbaha wase, qoti baa tahay, Cafarna waa.
Waan ku faana qotiga, waan ku faanaa, ma ogid?
Waar ko ka tuur dameer reer Muuse baktigiiga.
Qotinimada waan ku faanaa. Baad waalan tahay nimaan qotiga. War Maraykankana arkaysid baa qotiga.
Aabbaa baktiga iiga ka waskadhe.
Maxay buu moodaya qotida? War qoti waa nin beerta qaadkan aad cunaysid ilkaha Allah kaa qodee.
Gaajo ka dhu bilaa dameer, dameerihii reerkuu dhaamow, iska aamus.
Ha, qotinimada waan ku faanaa, inaan qotinimada ka inaan ka cadhoodo moodaya. Cali Cumar ku soco.
Waar qotigu waxa weeyaan xawaashkii iyo khudradda iyo gaajadaad kaga baxdeen weeyaane. Waxaa ku yidhi daba baktigiigayo baktigii iigaysa meeshaad kaga baxdeen xoolaha lagu baray weeyaane.
Annagu kitaabka taariikhdan haynoo dhan waan saaraynaa.
Aad iyo aad.
Marka taariikhdan beenbeentan iyo maaragtay gaalka soo daba raaceen iyo ilaa min Talyaani ilaa hadda, annagu buugag aan kharinayna haynaa. Hadda file baan u dhiibnay Oromada. Haynay maaragtay Oromada war ka hayn oo khatar baan u dhiibnay kowdhe.
Fayl cajiibaad malaa bixisay. Haye.
File marka ani insha Allah Ismaaciil dabadeed waa sax weeyaan in Cafar baa noqonaya madaxweynaha. Taas waxa weeyaan dalka waan ku badanahay maaha, dalka 19%, 90% waxaa iskale Cafar baa iskale.
Aad iyo aad.
90 maa, boqolba boqol Canfar baa iskale dhulka. Ha, dhulka taaka nala male 100% Djibouti et l'entourage danaakila iskale, faran nala male.
Boqolka
10 baad sheegaysaaye, taaka in yar nala male ha.
Ku soco.
Xagga ka ha marka dalkan hadda ninkan dabadeed annagu kolley waan faatixinay, nin Cafar baa noqonayaa. Taas waa annagu waan dhamaynay sheekadaas.
100%.
100%. Cafarta Jabuuti way soo jeedaa.
Aad iyo
Cafarta meel kasta soo joogto way soo jeedaa. Maanta maaragtay isbeddelka Geeska Afrika ka yimiday inay laga faa'iidaysto, inay hore loo socdo oo maaragtay been iyo khuraafaad iyo qooto qooto way dhammaatay.
Qotoqotadii way dhamaatay baad leedahay.
Way dhammaatay.
Qotoqotadii Ismaaciil way dhamaatay.
Way dhammaatay. Qooto qootu meeshay ku habboon yihiin bay tegi doonaan, laakiin wax kaste taariikhdii runtaba hadda imanaysa Ethiopia. Marka ninka nabadda jecel iyo ninka horumar jecel waa welcome. Ethiopia welcome buu ku yahay, meel kasta welcome buu ku yahay, laakiin maantan Jabuuti annakoo dee maanta waxaan leenahay Ismaaciil dabadeed inta 46 ans, 46 sannadood.
Adu 50 ba waaba 50 de.
50 enough waa enough weeyaan.
Aad iyo aad.
Enough waa enough. Waan kugu raacsanahay, taasana waan qaadanay, horaan ugu socon doonaa.
Insha Allah weliba hadda maaragtay waktiga hadda jiraayey Canfar wuu helinaya waktiga hadda jiraay. Waxyaala badan oo naga ka sheegayn baa jirta hadda.
Meelo laynaga baahan yahaa jirta hadda oo meel kalaa furantay hadda iska jirta.
Axmedow, alxamdulilah, Ilaahay weligay wuu noo hiilinayay, waayo sida la doonayay maanta way u dhici lahayd.
Meel kalaa noo furantay meel kalena inaan ka faa'iidaysanaa loo baahan yahay.
Haddii 50-kaa sannadood dhulka la fadhiyo kilil Ciisaan ka dhiganaynaa iyo waxaan halkan intaayoo dowlado ay fadhiyeen qarnigaa iyo lacag ay fadhiyeen sida ay rabeen may karin. Alxamdulilah, Ilaahay baa naga badbaadiyey.
Aad iyo aad waa Cafar maa loo
Lacag iyo kursi awood laguma qaato, dhul laguma helo. Anu waa niga baxaya hadda, madbaqayga ka shaqaysanayaaye.
Aad iyo aad
Waxaa tusaale lagu qaataa wakti dheer kursi haddaa lagu qaato iyo lacag haddaa lagu urursado, dhul Canfareed kursi iyo lacag inaan lagu qaadan tusaale ha u noqoto, tusaale iyo aqli ha u noqoto.
Aad iyo aad warshaashada garaac.
Hadalkayga waan dhamaysanayaa, waan ka baxaya. Dhegeyso Axmedow, aqli hadduu wax ku maamulayana Ciisihiisa ha ku maamulo, qaawanaanta mara iyo aqli ha u yeelo. Ismaaciil Cumar 7 sannadood bannaanka ay daadsayinka ayshaca ha u geliyo, kakaobaka hadhagaana ha u geliyo, Ciisihiisa ha isku keeno, iska naxa ha yidhaaho, talada ha u jeediyo. Hadduu aqli dad kale kaga naxayay, Ciisihiisa ha kaga intuu hubka u dirayo uu rasaasta qadaya casho kaga dhigayo, raaxada iyo nolosha ha u raadiyo. Annaka hadna ma jiidin, hadna nama jiidayo.
Aad iyo aad. Nin baa raba nin baa raba inuu ku hadlo, nin baa raba inuu ku hadlo.
Dhagaysada waa ka baxay, ugamana baanin, weligeena iskuma hadlayn. Annakaa u taageeraynay, annakaa u hololaynayna. Maanta dabadeedna wax loo hololaynayana ma jirto, cid raacsana ma jirto. Baanbaantiyo erbebeediina waa taa soo qaawanaatay oo dhagaxda soo tuurinaysa. Kamaa ciidaan ku tuuraynaa, aqaladaha qaradana waan ka jijibinaynaa. Salaama cala dakhtarna waan jiifinaynaa. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsantahay madaxda, thank you very much.
Waa niga
Mee ka baxday?
Maya, way ku jirtaa.
Ma la ii baahan yahay?
Waxaan ku oranayaa haddaan annagu reer Somaliland nahay oo qadiyadayada ah waxyaabo badan aad ka qayb qaadateen, balan baanu ku qaadaynaa in aanu idinkuna ku tashada oo ku dadaala oo awoodda saara sidaa Jabuuti uga noqon haydeen madaxweyne.
Ay.
Balanna waxaan ku qaadaynaa reer Somaliland dabeecad bay leeyihiin oo wixii mowqif Somaliland ka hor yimaada, wixii ay wax u qaban karaan way u qabtaan. Haddaan caawa idhaahdo way igu wada raacayaan. Somaliland waa mid marka waxaan
Ah, taas waxaan kuu sheegayaa.
Sugaa dhamaysteen.
Ay.
Xagga baraha bulshada iyo xagga waxqabadka iyo xagga doorashadiina iyo xagga awoodiina iyo Somaliland baan ku ballan qaadaynaa in ay wax ka qabato. Waanayna taageersanahay, waanay garab taaganahay.
Haye, taas nacam, waxaan kaaga kaasoo nacam, taas beri horaan dhammaynay, hoosta waan ka shaqaynay. Axmed Bashiir wuu garanayaa, mujaahidka SNMta. Waan ku tala jirnaa, dad badan ayaan arrintaa hoosta ka wadanaa. Arrintan waa arrin aan khalaas ballan oon meel dhignay. Maantan ma aha waxaan ka soo shaqaynaynay, maanta way noo hirgashay uun. May maqlaysaa?
Wuu ku maqlayaa, ha, wuu ku maqlayaa, wuu ku maqlayaa, ku soco, ku soco.
May maqlay dee, waxaan ugu jawaabay.
Ha, wuu ku maqlay. War Zaynaba way ku raagtay meesha.
Si toosa oo waadaxa oo baan ku fahmay, xitaa barnaamijka u fahmay, waan ku maqlayaa. Insha Allah guur baan rajaynaynaa.
Waar malaha wax badan baan maqlin, wax badan baa waa soo heesnay, xitaa dad badan baa ku jira arrinta, waa ka soo shaqaynay. Maantana waxaan sugaynay baa noo dhacday. Jabuuti aanu tusaynay ee Somaliland waa cadowgiina ayna maqli la'ayd bay maanta toos u aragtay. Markaa waar halkan eega, waarkaani i dilay adiga ku harkuuma jiidayo wa aadan haye Somaliland ku daalay. Maanta ma khasaarinoo wixii aan sheegaya maanta indhahoogay ku arkeen. Markaa Somaliland iyo Canfarna maanta maaha, weligeed dhowr sannadood ba arrinta waa ka soo shaqaynaynay, maantana way hirgashay, waa kaas.
Okay, Zaynab way ku raagtay meesha, aan fasaxno.
Aanu madbakhay baan sugaya, madbakhay shaqaa wataa Ramadaankii afturkii.
Waa Rabadaane, waxay samaysanaysaa aftur, aftur bay samaysanaysaa. Waa Rabadaane, aan sii dayno.
May, waan ni dhegaysanaya, anu kameeradan ka baxaya, waayo Dari ay saarano madbakha ku jira.
Hay. Okay.
Afturkii haye. Waad mahadsantihiin.
Okay, Zainab, thank you very much. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Mayana, waan ila jooga maanta, ballan baan u qabtay dadka leefka, maadaama aad ii baahnaydeen baan iska daayey shicibkaygii ballantaan nii qaadayna. Hadhow bacdal aftur waan soo gali karaya hadduu Ilaahay hataa isku dayo, laakiin maanta Axmed Bashiir iyo Somaliland baa ii baahnayd. Halkaa halkiinii mar kastaad ii aragtiin waan dhaafay, halkan baan joogay.
Waad mahadsantihiin. Marka dambe haddaad ii baahantihiin su'aalo iyo wax kastana diyaar baan leeyahay.
Aad iyo aad.
Dadka dabadayda ku boodboodo, Axmedow, isugsiya warka isoo.